Waxay u ahayd in badan Saxaaf, isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub." Iyadoo periodka qabto, gabarra isbuuca ku jirto, waatii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga: "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin, ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaaliyeed la hor imow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman." Sundus waa gabar miskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaanaa qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirta u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka in dara codka markay isku dayday inay ka tagto ee keligeed socoto, suusan caddeemo ugu tegin, lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta, bishaan ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa su uu Sundus caddayn, suusan caddayn Sundus ugu reebin, lacagaha wuxuu ku siin jiray baakaash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringedka $100-ka waa saddex ringad, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqad yar way gelaysaa Malaysia. Amiiro oo Saxaaf in adee Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya? Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti, guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiista.
So I think inuu codka soo noqnoqonaya laga yaabaa, waxaa ka furaya mataqaanaa, kanaa ka furaya. Okay, ila dhegeysta.
Keed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaa wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf damaashadii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bini-aadankii hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdal Nurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa layga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariyo, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qayli badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay igu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisa u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan lifekeyga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah. Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, Qoodha iyo xeradaay, haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheyga istaagaynin, oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiina maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maalbeeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa in adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus hal habeen ay iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidlo ku ooyeysa garab u baahneed, cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne, cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixiniya qabateen. Gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Who yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinayaa codka Saxaaf. Inta kuwaas oo usoo noqonaya, kuwaas oo soo noqonaya. Okay, codkan ila dhegeysta. Daraad markaan dhaha Sundus waa dhibaataysan tahay, xaalado lacag mooye xaalado kalaa jiro, waxaa loo soo duubo codkan.
Waxaa ka wada hadalnay Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aad ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa? Waxbaa meelahaas kama maqlooyaa? Waxaad dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada kasoo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idixinii qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaaga Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaaf ahayey. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada ah, 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live kasoo gelin oo muuqaal kasoo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ee kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay Saxaafow? YouTube-kaas adaa hayso, adaana lagugu tuhmayaa, adaana YouTube-kaas gacan ku hayso, adaana password ka bedelatay. Codkaana Sundus ayaan adaa usoo duubtay oo tiri indhaha dadka iga jeeda ee Sundus ku tiri walaal xooleygan kaa rabaa, saakana aad ka bedelatay. Listen.
Waxaa ka wada hadalnay Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aad ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Saxaafa lacag ha ka dhicin haddii dheh ee afaraas ay gelina dheh. Sundus ayaan la xilligay madaxa hoos dhigi jirta lama joogo. Waa xilligay sanka saas dhihi lahayd, sanka intay saas dhahdo, baalasheeda hagaagsato, waxeedana xor u noqon lahayd la jooga. Sundus inay xoroodane ee YouTube-keeda iyo xoolaheeda iyo waxeedana inay gacanta ku haysatane, geed dheer iyo geed gaaban anaa u fuulay. Inay Sundus mediaha timaado aniga waaba ii fiicneedbo, wallaahi alcadiim. Hadda waxay helaysaa YouTube-keedii, farxadeeda usoo noqonayso. Waryaa, habeen iyo maalin qol mugdi intay gasho ee oydaa, habeen iyo maalin intay qol mugdi gasho ee Sundus oydaa, oo anytime looga yaraa farta, anytime, anytime oo looga yeeri karaa farta Sundus ayaan la dhihi karaa soo soconayaa kan duub, Kan sameey, ah dhaqaajinin, mataqaana qof hebel u tagin. Sundus qolkayga inay timaado waa laga mamnuucay, saxafa ka mamnuucay. Sundus laba qof oo saaxiib isku dhowaan nahay. Weligii aan leeyahay qof aniga intaan waca ma dhihin kala qolkayga imow. Marmaray qolkayga soo qabsan jirtay, aa lagu yiri ma tigi kartid, no way, because waxaa la diidanaa ani Sundus inaan isdhex galno, arrimahan la ogaado meel kasta iyo Sundus dhexgal leedahay, cid walba Sundus dhexgal lahaydna rookaa laga saara rooko. Waxaa jooga macalimu. Macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Waxaa jooga macalimu. Macalim ubax soo dirso. Macalim ubax soo dirso. Macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Macalimu haddaa joogto ubax soo dirso. Milgo ku salaam abaayo. Macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Ku dhashay hoos salada hooyada hoos ay soo wicin. Macalim ubax soo dirso. Macalim ubax soo dirso. Macalim haddaad joogto ubax soo dirso. Macalimu haddaad joogto ubax soo dirso. Guys, macalimu ha loo shargareeyo. Macalimu ha loo shargareeyo, please. Macalimu ha loo shargareeyo hadduu joogo qolka. Asagaa waxyaalo badan meeshaas ka dhacay xog ogaal ka ahay oo ka hadli doono. Hadduu macalimu joogo, macalimu gastiga soo gal ama wax soo dirso. I think inuu wax ugu jirnaa laga yaabaa. Waxaan ka fiirinaya commentiga. Guys, MJ Killer ah macalimu ila raadiye hadduu gastiga ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuusan wax ugu jirnaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax ugu jirin. Waxaa laga yaabaa inuu wax ugu jirin. Macalimu korimow. Guys, haddaa macalimu ila raadi, MJ Killer cousin mataqaanaa, macalimu ila raadi, mataqaanaa Farmaajo akoone macalimu ku qoranta ila raadi. Akoone macalimu ku qoranta ila raadi. Sundusey hoosaad joogtaa, waxaa samaysaa macalimu wac. Macalim wax kala soo celi, waa ku arkaayo, wax kala soo celi. Okay, come on up. Waa ku soo qabtay macalimu, waa korimow. Macallim waa ku soo qabtay, maxaa qaldan? Macallim waa ku soo qabtay, maxaa qaldan? Invitation sent. Okay, waa u diray.
Halo. Halo.
Macallim, xanjada cunaysa jooji. Bas aad umahadsan tahay.
Warqasha horta nacaayan ubax waa nagu jiraa.
Hay hay hay, ii war inaad fiicanta, xaaladda ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah, i waran.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Niyahow, arrin badanaa media taagan. Sundus mataqaan haddaa way ka dhawaajisay. Macallim, ma jirtaa maalin Sundus inuu Saxaaf gacan u qaaday oo aad isdagaasheen oo guriga ka soo saartay isku dhac ka hor intuusa imaan?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo horta ma waxaa ogahay mise waxaan ogeyn?
Waxaa og tahay.
Waxaa ogahay soo maahan. Niyahow, anigu waxaa u taagnaa oo Ilaahay maalintii yowmal qiyaama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya, horta meeshu cid kuma jirta malahan kowdhi.
Waa sax.
Anigoo waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay, dad aa aqaano iyo dad aan aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan yidhi, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa, saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay videogayga markaa duubtay.
Qolaa iska gala. Videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adi 15 daqiiqo waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiro kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay. Waa soo booday, waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa." Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho.
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid? Waxaa iri, "Walaalay, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid aa ugu dhex qaylisid xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa bannaan kula baxayd oo aan bannaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, koola ay soo galaayeen.
Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duub la'da oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa. Laakiinse iyadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo, waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa usu ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan karo Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa iri, "Qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko."
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Maxay taa erey oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihi leedaa ku iri, ama aa ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay in adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unba ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay. Intaas unbaa waa ogaa.
Okay, waxaan Su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof saaxiiba ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dadka iskaga dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan le YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Maclim, ha cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koola soo gelaya taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga ahaa.
Adiga hadda caawa ila hadlaysid.
Aniga hadda aan kula hadlayo YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanayo, anigu YouTube-kayga haya kuleeyahay boqolaal qof oo u haya, ma fahanti? Marka arrinta saasay u dhacday.
Okay, Marka YouTube-ka markii passwordka la bedeshay, maadaama Saxaaf saaxiiba tihiin, intaa baxdo oo mataqaanaa arrinka ma dhex gasho, ma ku tiri, "War war waa ceebe, waxaan waa gabare, waxeeda iyo waxay xaq u lahayd sii"? Ma tiri, maclimu?
Wallaahi haddaan ku dhaho waa erbeenaa kuu sheegay, ma dhihin.
Waay?
Sababtaana u dhihin, niyahow, Sundus markay YouTube furanaysay ani horta umaana geyno, ma dhihin Saxaaf ku xiro.
Kowdhe.
Waa sax.
Meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku wada hadleen maana joogin.
Waa sax.
Marka dee anuuna intaas dhan ogeyn, meesha ugu dhaho Saxaaf, Saxaafow, gabadhan uga fur, waa run, waa ka xumaade, laakiinse dee walaalaheed kalaa jooga meesha, ina adeeradood kalaa jooga, aniga dadaa iga waaweyn oo ilma adeerada waddanka jooga, inaa ayaga ma gacan dhaafi karin oo ayakaa garta ku jiraba already, ma fahanti?
May, already waa la wacay, lambarada wuu xirtay, gurigiisa maantay 19 jeer ku gargaraaceen, wuu furi waayey. Ilaa marka dambe YouTube-kii iyo wax mataqaanaa Daar Calis uu ku wareejiyey, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaana leeyahay, ma aaminsantahay YouTube-ka inuu Daahir Calasow uu meelahaas ka soo helo hadduusan Saxaaf u dhiibin? Ma aaminsantahay taa?
Taas ma aaminsani, ilmaha saqiirkaana aaminsanayn.
Absolutely, that's my point. Pointiga la rabo in lagu dhaqaa rabaa pointigaas. That's what I wanna. Midaa raba waa taa.
Ma fahanti?
Ilaan Sundus ayaan Daar Calasow isma garanayno, meelna iskama soo galaan, right?
Dee xagge ma taas qof aan ogeyn, qof kasta ma ogo. Sundus ma Daahir Cali soo taqaan? Sundus soo saar, waa tanaa. Ma Daahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaana, hadday way taqaanaa, haddayse aqoonna ma taqaanta, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrintu waa intaas. Asxaabtana waxaa u sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus, adina haddaa maqlisin adeer, waxaaga waa helaysaa, waxaa wax weyn baa waxaaga waa lagu soo celinaya, waxaa xaq u lahaydna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube haddii la soo celiyo, lacag $3,000 ay sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa, macalimu? Haddii kule gartaas beri markii la galaayo, dee mataqaana odayaashii mataqaana way wada hadleen, beriya ballameen. Beri markii la galaayo gartaas, dee su-aalaha dadka meesha ka weydiin doono noqo oo mataqaanaa gabadha ayna adeertaa, ilaa adaa meesha joogto, wixii aan dhihi lahaa adaa ii dhigsan.
Sax.
Gabadhaan YouTube bis ma tabanayso, lacagana way ka maqan yihiin, xaqna waxay leedahay lacageeda inay hesho haddii xataa $1 tahay.
Okay, soo dhawo Jubra saaxiib. Gabadha Sundus haddii lacagaha ka maqan ay Saxaaf ku caddaadaan, shilinaa sheegaysaa 50 cent way helay, 50 cent.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Haddayse ku caddaan maaho, waa intaasu, ma fahanti? Hadalku isma dul saarna niyow, wixii la qari qurna ku jiro, hadalku waa cad yahay niyow, ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa saaxib, ma fahanti?
Wabillahi tawfiiq.
Waa intaasu.
Waa sax. May, insha Allah saaxiib, si emergency ah waxeeda mataqaanaa beriya odayaasha ballameen in oo mataqaanaa wixii wareejin doono. Marka waa sidaa, bulshada ha ogaadaan, wax baryo oo baryo ama qof la tuugayna ma jirto, qasab uu ku dhiibaya cid la baryaayo. Waa maasanta macalimu, thank you so much, thank you so much. Qofka la soo qabanaya. Thank you,
Dhammaantiin waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam buu gacli.
Horjabro, ituur sida loo turo ma aqaani, waxaan adaa igeliyey.
Halkaas waxaa ku cad dadka xog joogaha ka ahaa inuu YouTube-ka Saxaaf hayay, Saxaafna ku maqan yahay. Wax hadda YouTube-ka Sundus ayaa le waxaa kasoo dhex hadlayo waa idin tusaya, arka. Sundus ayaan YouTube-keeda waxa kasoo dhex hadlaya mujidan ayaa kasoo dhex hadlaya YouTube-ka. Waxa YouTube-ka Sundus ayaa le saa muuqaalada usoo gelgelinayo oo jeedaan, waa Daar Calasow, waa Daar Calasow, waa boostiga labaad oo hadda maraya, boostiga labaad oo hadda maraya. Candoy, YouTube-ka Sundus ayaan leh haddaa haysato iyo haddaa dhiledo iyo haddaa dhileedabo, cid shaksi oo bini'aadan kala xisaabtamaysa ma jirto, cid attention ku siinayso. Mar kasta waxaa raadaysaa qof kasta oo Majeerteen oo qof isdagaalaan, waxaad jeceshaha qofka Majeerteen adi inuu kusoo hoos fadhiisto. Waxaad maanta qorsheynaysay Sundus iyo Saxaafkan khaniiska inaad qol isku keento oo aad meesha ku shidato oo aad buuq ka raadiso oo aad daraamo ka raadiso. Ani in adeertay views kama raadsado, sharaf ay halkaas igu joogtaa, hoosayna iga daawanaysa. Inaad soo qabtana muhiim ma aha. In adeertay views ani kama raadsado, qolana kuma shito. Hadday qofka in adeerka, hadduu in adeerka dhab yahane, halkaasuu kuu saaran yahay mar walbo. In adeertay anaa ka diiday oo af cad ugu diiday inay baxdo, qolkaada timaado, YouTube-keena adiga ku wareejiso. Habarteeday ka tahay gabar Majeerteen oo ina adeertay adoo nin Habar Gidirta inay kuu timaado, ku hoos fadhiisato oo ina adeertay YouTube aa gacanta ugu wareejiso, la way ka samri kartaa, madaxa qoyana u go'i karo.
Dad baa u baabi'i karo, maxkamadaa laisla aadaya, wax kastaa laisla sameynaya. In adeertay marnaba lagama yaabo inay kusoo hoos fadhiisto qolkaaga, daaqadaadan soo qabsato. Hadday qolkaaga soo qabsataan, ku yiri dhiigga xalaal, dhiigga xalaal iguma jiro. Kuwa heebta la eh, Cumar Maxamuud la eh, Sundus ayaan leh ee ka shaqaynaya maanta qolka Daari Caliso in la geeyo, tan baabasiirka qabtanay horkaciisay, khaniisadan khaniisado dhashay ee baabasiirka qabtan horkaciisane. Sundus waa kaa sharaf badan tahay, ma gaartid. The queen tareenada ma saarna. Sundus boqorada weeye, halkaasna ana ay fadhisaa, dhabarkaygana ku jirtaa. Yaa kala soo bixi karo YouTube-kaadana? Safiirka Malaysia waa nin in adeerkeed, safiir xigeenka waa nin in adeerkeed, ganacsatada meesha mataqaana waa ilma adeeradeed. Rag Cumar Maxamuud halkaas jooga oo ganacsate ah ayagaa qasab uga soo qaaday. 24 saacadoodna waa gurigiisu ku xabisman yahay, kor joogtana laga hayaa. Video call daqiiqad ugula hadlaa, daqiiqad suuliga inuu aadu ka baqaaya xataa, wallahi alcadiim, suuliga inuu kusoo kaadsho uu ka baqayaa. Markaas intuu soo wuxuu yiri: "Walaalayaal macaan, wax kasta waan wareejinaya, wax qalad iga dhacaan waa iga dhaceen, waxaad samaysaan isku keekeena berri." Haddii ka filan weydo, saxaafo hawadan kuusoo marinaya, 24 saacadood haddaa YouTube-ka Sundus ayaa la gacanta kaga soo saari weydo, inaan tigid soo goosano oo Maleeshiya kugu nimaano, codadkaadi, cadeymahaadi, waxyaala qaar ee Sundus igu tiri still ilaa wixiyga aan ka helo ma daari karti halkaan ku hayaa. Ma rab in adeertay inaa baal maro. Waxaa isla teganaa maxkamad. Waddanka sharciguu leeyahay, kala dambeysuu leeyahay, amniguu leeyahay. Inaan fiiso kusoo galno, aan kaaga kaadsiino, aana kaa teginaa. Meeshaan baryo ma jirto. Sundusey, soo bax, qolka Daara Calisow aa lagu xukminaya. Sundus shuuba maaha, gabar sharaf la weeye, gabar ixtiraam badan weeye. Gabdhaha qolka lagu shitana way ka sharaf badan tahay. Inta mudaharaadaysay cuqdada qabtay, weligiina aliin anaa hoos fadhinaysaan, anaana cagahayga dhunkanaysaan niyo, anaana cagahayga dhunkanaysaan haddaa mudaharaadaan iyo haddaa oydaan iyo haddaad qaylidaan. Atigay soo qabanaya walaalkii. Waxaa kaloo idin raacinaya, waxaa jira public figure, mid Mareexaan ah, mid Dhulbahante ah iyo kuwa Majeerteen ah oo ani igu xumeynayo qodha iyo xerada. Gabar Mareexaan oo curadkii Daarood ah oo la dhibaateeyey, ma qof kale ka dhex arki kara anoo Jabre ah ina adeertay shaf ka saarto, wixii kala ishaan inaan halkaas iskaga leexiyo, aan dhahaa ina adeertay iyo horumari marka hore, wixii aan qofkaas isku qabnina dib hanoo ahaadaan. Hadda balka eeg gunnimada gabar Dhulbahante ah oo ina adeertay ah oo sharaf badan oo garaadadi ah oo dhibaata haysato, inaan maanta kasoo dulbaxo, inaan qof ka dhex arko gabadhaas ina adeertay ilinta meeshaan ka tirtiri lahaa, haddaan kusii xanuujiyo ka waran? Ya aniga igama adkaanaysaan. Sundusna anaa ku filan, cid u hadashana uma baahno. Labada qof oo ilma adeertooda si xalaal uga hadlayso waxaan leenahaa welcome. Haddaadan si xalaal in adeertaa u garab istaagayninne, wax walba waa sheegi kartaa, anaa garabkeeda taagan, naf imaal ku bixinayo. Sundusi, halkan talaa kuu marinaya adigana, dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan, ani kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay, qosol. Adoo qoslayso mooye, adoo caytamayso kuguma arki kara meeshaan. YouTube-kaada ninka kaa qaatane uu soo celinaya si clear eh, taas shaki kuma jiro. Cidna u daba fadhiisanaya ma jirto. YouTube-kaada wuu soo noqonaya. Codkaan uu kugu hanjabayne, codkaan uu kugu hanjabayne, it's nothing.
Waxaa ka wada hadalnay saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aad ka dhahdid saxaaf waxba igama dhicin, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Cidi xushmad kaala dhexaysa ma jirto. Sundus xilliga ku hoos fadhiisan jirta, xilliga ku ooyi jirta lama joogo, saxaafo. Sundus waxaa la joogaa xilliga YouTube-keeda gacanta ku haysan lahayd, xilliga lacagteeda si allaale si ay rabtaan u cun lahayd la joogaa. Sundus ayaan leh xilligay adiga ku daba fadhiisan lahayd ee ku ooyi lahaydna ma jirto. Absolutely, waa siinaysaa, waa siinaysaa. Wax ka dambeeyo oo waawaan ka dambeyso oo wax kaloo ka dambeeyo iyo qayli kaloo ka dambeyso iyo muran kaloo ka dambeeyo ma jirto.
Ma jirto. Waa si Malaysia meeshaas la yihahdaa, hal xaafada la degan yahay. Imise maalin laa dhuuman kartaa? Imise maalin laa dhuuman kartaa? Imise maalin laa dhuuman kartaa? Imise maalin laa qol ku xasinaan kartaa? Imise maalin laa gaariga isku ilaalin kartaa? Waxaa meeshaa socda Malaysia wada ordaa dhan waa wiilal Majeerteen, ilma adeerteed weeye. Waxaa meeshaa socdo dhan waa ilma adeerteed weeye. How many times ordi kartaa? Imise maalin laa isqarin kartaa? Haddaa 24 saac ku dhiiweysid Sundus tigidkeeda intaa usoo jaro ee Malaysia ku timaado ee maxkamad kula koraysaa, si barana YouTube-keeda kaaga qaadanaysaa. Daahir Cali Sow, odaygan candhada leh, khaniiska khaniiska dhalay ee sharmootada dhashane, cid kale xisaabtamayso iyo cid bil u dhigi kartana ma jirto. Anaa hogaanka reerka ah. Ciddii Daahir Cali Sow u tagto la xisaabtantani way wada og yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin Sundus YouTube-ka loo dhiibay uu haayo ay ku qanacsan yihiin, ayna ku faraxsan yihiin. Qof ka hadli karto oo la hadli karto oo la gogoosan karto oo waxa dhihi karto ma jirto. Bartaasaa lagu yeso odayga attention raadiska badan leh. Ma gabar yaroo aad dhali kartaa maanta waryaa aad attention ka raadinaysaa? Shal waa Sharma Boy ninka kasoo oyeysiinaysay. Tan mid kusoo hoos fadhiisanayso ama ka hoos imaanayso kunjixunjixaysa ma ahan. Absolutely, YouTube-ka Sundus waa dhiibaysaa, waa dhiibaysaa, bareeraa u dhiibaysaa, xoog baad ku dhiibaysaa. Cid ku baryayso iyo cid ku jaxanjaxayso midnana ma jirto. Candhana cid la xisaabtamaysana ma jirto. Dhilaa hooyadan dhashay kulligiin. MJ Killer, comment waa furi kartaa, comment waa furi kartaa. MJ Killer haddaa joogto, MJ Killer, commentiga fur. MJ Killer haddaa joogto, haddaa joogto, MJ Killer, comment waa furi kartaa. Marka sidaasay wax u jiraan. YouTube-kan wuxuu ku maqan yahay ninkaas. Intaa idiin sheegayay, intaa arkayseen, intaa maqlayseen, intaasba asaga haayo. Gabadhaas waxaysana asaa laga rabaa. Cid kale usoo doo fadhiisanayn ma jirto, cid kale oo ka hadli karta ma jirto, cid kale oo mataqaanaa ah gabadhan oo ag fadhiisan karto ama qol kale ee tegi kartane ma jirto. YouTube-ka ayadaa iska leh, waa inay si xaq u yeeshaa. Ayadii Amiir hadday isdagaalaan waxba igama gelin, waa laba gabdhood. Ayadii Adna hadday isdagaalaan waxba igama gelin, waa laba gabdhood. Cid gabar hadday is haystaan shaqa aan ku leeyahay ma jirto.